Xasaan Xuseen ninkaan ninka af xuni xataa caamada laga soo helimayo, hadal xumo mukhaalifkiisa iyo culummada muslimiinta ee waaweyneyd, xataa rasuul Allahi sala Allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka ammaan helin afxumadiisa, oo fatwooyinkiisu ummadda Soomaaliyeed dhibaataday u geysteen waxa weeye dhiigga in dhiiggooda ay daadiyeen. Bal meelaha qaarkood asagaa dhiiggiisa bannaynaya oo odhanaya haddii naloo yimaado nala dilo waa caadi, waa nala dili karaa. Gaalaysiin uu gaalaysiiyey cid ka badbaaday aanay jirin, xataa asaga. Qofku hadduu mar af xun yahay oo edab daran yahayna, in haddee wuxuu ku joogi lahay oo lagu adkaadahay sharcigaaba inoo banaynay. Xasaan iyo markaa asxaabtiisa waxaan ugu bishaaraynayaa 20 sano wax ku dhow ayaad waxaad rabtaan sheegayseene, marakan u diyaar garooba wixiinii muddo tobaneeyo sana ah, bal ku dhow 20 sano ku dhow ayaan waxaan si la yaab la u hadlayey ummadda Soomaalida dhexdeeda wadaad Soomaaliya oo la yidhaha Xasaan Xuseen. Xasaan Xuseen muddadaas wuxuu la imaanayey erayo la yaab leh, isagoo aan Alle subxaana wa tacaala ka baqaynin, khalqigana aan ka xishoonayn, mar kasta inuu baatilka nooca uu doono ku hadlo. Jur'ada cajiibka iyo dhiiranaanta aan loo meeldayin iyo quluwiga uu ku samaynaya afkaartiis iyo qaabka u soo gudbinayo iyo ku kadsoomka ay ku kadsoomeen dhalinyaro badan oo aqoontooda ay gaaban tahay ayaa waxay u sababtay inuu asaguna naftiisa la yaabo, heer uu gaarsiiyo tacajubkiisa uu gaaraba inuu waxa uu ku hadlaahi uu yahay waxa xaqa keligood. La yaabna ma leh oo qofka hadday naftiisu ay cajab geliso, duul caamaana uu helo oo aan odhanaynin xaggee wax wadaa, oo aan lima odhanaynin, inuu isla yaabo. Dadkuna haddii ay aqoontoodu ay gaaban tahay, inay wax kasta oo hadalka qurxiyaa ay u arkaan wax wanaagsan inuu ku hadlayo waa wax soo jireen ah. Xasan marka keligiis buu orday, keligiis baa guusha isa siiyey. Markaan saa leeyahayna maaha waxaan iska leeyahay, asaga hadalladiisa isagoo odhanaya aniga cid ii iimaan ka dhah ama waxa aan sheegayo wax ka odhan kartaa ma ay jirto ayaad arkaysaan. Arrinkaa markaa iyo fitnada weyn markii uu la yimid Xasaan, waxaan u arkay waajib inay tahay dalabtu cilmiga iyo ahlu cilmigu inay waajib ku tahay inay fitnadiisa wax ka yidhaahdaan, xaqana ay caddeeyaan. Ninkan fitnadiisuna waa fitna caam ah, waxay gashay dhiigga oo fatwooyinkiisu ummadda Soomaaliyeed dhibaataday u geysteen waxa weeye dhiigga in dhiiggooda ay daadiyeen, marin habaabin, ku ciyaari diinta lagu ciyaarayo oo ku ciyaarayo diinta Ilaahay subxaana wa tacala oo ku ciyaarayo, bannayn xaaraan, xalaalayn xaaraanta uu xalaalaynayo, waxaasoo dhan ayuu isku darsaday. Gaalaysiin uu gaalaysiiyey cid ka badbaaday aanay jirin, xataa asaga. Qawaacidda uu dejiyey ee uu bixiyey sida ay tahay haddii loo qaato noocyadooda kala duwan kulligood asagay dilaya. Bal meelaha qaarkood asagaa dhiiggiisa bannaynaya oo odhanaya haddii naloo yimaado nala dilo waa caadi, waa nala dili karaa. Yani waa safah iyo waa li meeshii ugu dambaysay. Waa arrinka koowaade ninkaan ninka af xuni xataa caamada laga soo helimayo, badaa'at lisaan, fuxsh alqowl, hadal xumo mukhaalifkiisa iyo culummada muslimiinta ee waaweyneyd, culimmada muslimiinta ee waaweyneed ee casrigan soo maray iyo kuwa mutaqadimiina, xataa rasuul Allahi sala Allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka ammaan helin afxumadiisa. Qofku hadduu mar af xun yahay oo edab daran yahayna, in haddee wuxuu ku joogi lahay oo lagu adkaadahay sharcigaaba inoo banaynay. Alle wuxuu leeyahy walaman intasara bacda dulmih fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Qofkii markii la dulmiyo isdifaaca, dee kaas wado loo soo maro oo loo eedeeyo meesha ma taalo, oo isdifaaci karaa wey. Alle wuxuu leeyahay laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. In kor loo qaado ama lagu jahriyo hadal xun Ma bannaana ilaa qofkii la dulmiyo mooye. Taasi waa mid wey. Inkastoo cid kula tartami ka dhah afxumo aanay jirinba, hore baanu u sheegay. Qodobka saddexaad waxa weeye, qodobka labaad waxa weeye, dadka qaarkii xumaanta kama joogaan ilaa in la ciqaabo mooye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka laba qaab baa loo edbiyaa. Qaar wanaaggaa loo sheegaayo, tarkiibka iyo jeclaysiinta iyo khayrka iyo buu ku joogaa. Qaarna waxay ku joogaan ciqaabta, cuquubada ku joogaa. Wuxuu leeyahay ninkii gabiyey: wa bacdu annaasi shiriirun walaakin idaa carafa alcuquubata qalla sharuhu. Dadka qaarkii waa shiriir, shariir waa shar badani, laakiin haddii cuquuba uu arko qalla sharuhu. Xasaan iyo markaa asxaabtiisa waxaan ugu bishaaraynayaa 20 sano wax ku dhow ayaad waxaad rabtaan sheegaysiine, marakan idinkuna insha Allahu tacaala marakan u diyaar garooba wixiinii waxaad baadilkii aad shubayseen insha Allahu tacaala.
Ninka aniga yidhaahda waxaa tahay muctasila, waxaan leeyahay adiguna jahmi baa tahay, awowgaana waa jaaxid, adeerkaana waa Thumaam ibnu Ashras allaciin, fadacwa ka dacwa.
Waa yahay nimankan Jaaxid iyo Thumaama labaduba horta muctasilo wey. Labada ninba laba ninoo muctasila wey. Madhabkan aad qarirtay inaynu madhabka muctasilo yahay shaki kuma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan hadda sheego Xasaan laftirkiisa wuxuu sheegay mar aan ahayn oo laba aan ahayn bisawti wasuura in la yidhaahdo kufrigu waa caqli inuu yahay madhabkii muctasilada.
Madhab akthar almuctasila iyo shiicada badankood iyo bacd alashaacira iyo wa kathiir min almutakalimiin waxaa ay yihiin altakfiiru walkufru waa xukmun caqliyun, waa xukm caqli ah.
Isaga laftirkiisa muxuu sheegayaa inuu yahay waxaan madhabkii muctasilada. Ciddii tiraahda inay muctasilo tahay muctasilana qabto. Laba Xasaan baa marka agteenna yaal, mid qariraya madhabkii muctasilada, mid odhanaya kufrigu waa caqli, waa sida saxdaa leh, oo odhanaya waaba madhabkii Ahlusunna Waljamaaca qaba, iyo mid leh waa madhabkii muctasilada. Labada Xasaan marka mid baa muctasiliya, midna waa Thumaama ibn Ashras baa awow iyo adeer u ah. Madka ku yahay kee wey? Ilaa waxaa tiri kii yidhaahda madhabkan waa madhabkii muctasilada waa Thumaama ibn Ashras baa awowe u ah, waana jaaxidi. Saa Xasaan laftirkiisii baa yidhi oo yidhi madhabkani waa madhabkii muctasilada. Idan marka waa inuu noqdaa jaaxidi Xasaan, jaaxidi Thumaama ibn Ashras oo awowe u yahay, waa inuu noqdaa shaki la'aan. Waayo xukunkaa waxaa Xasaan dusha ka saaray, Xasaan laftirkiisa dusha ka saaray oo sidaa u sheegay wey. Cagsiga Xasaanka dambe waa inuu muctasili noqdaa, waayo Xasaanka horaa sheegay inuu muctasili yahay. Arrinkaasi marka waa arrin isburinaya.